Dhammaan dadka qiimaha badan ee sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasibaddan caawa halkan lagu qabtay iyo inta dibadda joogta ee caawa hoolkani qaadi waayey ee bannaanka tubanba, waxaan leeyahay waan idin salaamaya, waanaanu idiin mahadnaqaynaa. Caawa xafladda iyo sida loo soo qabanqaabiyey iyo siday u qurux badan tahay iyo sida loo soo buuxiyey iyo sida dibadda loo taagan yahay waa maraa waaxid. Taageerayaasha xisbiga ee bariga Hargeysa, Sabawanaag iyo Cadaadle, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Sanadkii 2012-kii cududiinnu waxay ahayd cududdii ugu weyneyd ee xisbiga soo saartay. Markii hoolkii Maroodijeex qaadi waayey, bannaankaynu xafladdii ku qabannay. Maantana waa maalinteedii, xisbigaa sharaxan mar labaad. Insha Allahu xisbiga iyo madaxweynahaba waa soo saaraysaa. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradii iyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladda. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradii iyo haweenkii fashiliyey wixii lala dabacsanaa xafladdan caawa. Waxa ayaan darro ah, sidii xildhibaan Guruuje sheegay, in xukuumaddii caawa mudaharaaday. Laakiin mudaharaadkii uu dhicisoobay. Waxaan hambalyaynayaa oo aan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa dadka ilaa 4-tii galabnimo ilaa caawa halkan taagan ee aan daalin ee aan nasan. Waa mahadsantihin. Waxay muujinaysaa rabitaankiina. Rabitaanka shacbiga cidaysma hortaagi karto. Cid walba wuu ka xoog weeyey rabitaanka shacbiga. Ida ashacbu araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Waxaa inagu soo dhow xilligii doorashada. Waynu ka warhaynaa, xukuumaddu in badan bay isku dayday inay doorashada dhici weydo, inay doorashada dib u dhigto, inay muddo kororsi samayso. Laakiin maanta waxay soo gaadhay meel aanay dib u celin karin. Doorashadii aynu diyaargarowno. Waxaynu doonaynaa doorasho nabada. Waxaynu doonaynaa in sanduuqa la dhigo. Kulmiye wuxuu ka meeraystaba sanduuqii waa la dhigaya. Waxaynu ku beddelaynaa xukuumadda codkiina rasaas iyo xoog iyo boob midna ku beddeli mayno. Waxaynu ku beddelaynaa codkiina, fartiina beddelaysa. Farta shacbiga Somaliland baa beddelaysa. Farta isbeddelka doonaysaa beddelaysa. Shacbiga Somaliland maanta aqlabiyaddiisu wuxuu u bisil yahay inuu isbeddel khayr qaba keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, isbeddelkana taageera, xisbiga rajadana taageera, xisbiga Waddani.
Insha Allah waynu guulaysan doonaa, guushana waa hoggaamin doontaan.